Gudoomiyihii ugu horreeyey ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, oo hadda ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si cad u sheegay in wariyaasha reer Somaliland ay kasoo horjeedaan soo saarista xeerka saxaafadda ee horyaalla golaha wakiilada oo muddo 10 sana halkaasi yaallay. Waxaanu sheegay inay caqabad ku yihiin soo saarista xeerkaasi oo ay rabaan in ay shaqeeyaan bilaa xeer. Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in aasaasida iyo unkamida ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja lagu dhex aasaasay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, islamar ahaantaasi oo isaga iyo haldoorkii saxaafadda ee wakhtigaasi oo lagu xidhay halkaasi uu fikirkaasi ku dhashay. Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay wariyaal naftooda ula cararay magaalada Muqdisho. Isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlay xildhibaanka ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Wariyaasha iyo warbaahinta waxa weeye calaamadda dimuqraadiyadda weeye. Horta waddanka warbaahinta leh waa waddan dimuqraadiya weeye. Marka si dimuqraadiyaddeena aynu ilaashanno, waxaynu u baahan nahay in wariyaasheenna aynu ilaalino. Waxaynu u baahan nahay inaynu tababarkooda iyo aqoontooda kor u qaadnaynu u baahan nahay. Waxaynu u baahan nahay in wax loo sheego, khaasatan wariyaashu oo wada dhalinyaro badankooda, tacliintooda in la xoojiyaa loo baahan yahay. Marka khaladaad badan baa dhaca, khaladaad badan oo baa ka dhaca wariyayaasha. Khaladaad bay galaan, warar aan hubsanin ayay baahiyaan, warar degdeg ay sameeyaan, taasuna dad bay saamaynaysaa. In qof muwaadana ama mas-uula yani warbaahinta lagu ceebeeyo oo sharaftiisa iyo mataqaanaa yani wax loo dhimo waa khalad weeye. Wariyahana in wariyahana manhanadiisa la ixtiraamo oo uu mataqaanaa dee ixtiraamka uu mudan yahay la siiyo weeye. Sidee taa lagu helaya haddaba weeye? Waxaa lagu helayaa sharciyadda, sharciga. Waxaan ogahay anigu golaha wakiilada muddaan joogay hadda, waxaanu aada uga shaqaynay in xeer lagu kala baxo. By the way, waxaan ahaa ururka Soolshad qolyaha aasaasan ka mid ahaa anigu 1992-kii, qoladii ugu horreysay la xidhaan ka mid ahaa, oo Allah u naxariistee Xasan Yunis Habane. Berigaa waxaa lagu rogi jiray stensor, annagoo dhan baa la xidhay. Sooljo waxaanu ku samaynay oo ku alifnay jeelka dhexdiisa, aniga iyo Wayab iyo Xasan Siciid iyo Xuseen Cali Nuur iyo Faysal Shiikh iyo raggaasaanu ka mid ahayn raggii aasaasay. Guddoomiyii ugu horreysa Sooljo anugu ahaa Cartanahaan oo Codka Hargeysaan ka shaqaynaya, aan editorka ahaa. Marka waxaanu aad iyo aad ugu mashquulnay sidii loo samayn lahaa xeer kala saara, u dhex noqda dowladda iyo wariyayaasha. Had xeerkaas process dheer buu soo maray. Xeerka ilaa iminka, xeerkaas iminka muddo 10 sannadood ku dhawaada, ilaa muddo 10 sannadood ku dhawaada xeerkaas golaha wakiiladu yaalla. Cidda diidan xeerkaas inuu soo baxo waa wariyaasha. Wariyaashu waxay doonayaan inay xeer la'aan ku shaqeeyaan. Hadday xeer la'aan ku shaqeeyaan, iyagana qaabka loo qabanaya ama loola macaamilaya xeer la'aan bay noqonaysaa. Waa taad hadda ka cabanaysaan, ta aad ka cabanaysaan. Marka xeer loo tixraacaa aanu jirin, xeerka la raacaya wuxuu noqonayaa kii xeerkii madaniga ahaa ee Indian Penal Codekii ee dembiga qofka lagu qaadayay aan la tixgelinaynin mihnadiisa. Haddii xeerkaa lagu qaado, mihnadaada iyo dhowrsanoonta la tixgelin maayo. Wariyaashu waxay u baahayeen xeerka saxaafadda ay hortaagan yihiin inay mataqaanaa xeerkaa inay mataqaanaa lasoo saaro. Golaha wakiilada markii Cabdiraxmaan Cira joogay guddoomiyaha ka ahaa, iyaga iyaa toos u diidanaa inuu soo baxo xeerkaas. Niman khubaro oo caalamka ah oo dhan baa loo yeedhay. Niman baa loo yeedhay oo saxafiyiin oo Maraykan ah oo Ingiriisa oo xuquuqal insaanka kuwa qaabilsan. Xeerka Somaliland maanta u yaallay wariyayaashu waa xeerka ugu dimuqraadisan oo ilaalinaya xuquuqda wariyaha, xuquuqda mihnadda. Laakiin dhallinyaradeenni waxay samaynayaan, waxay diidayaan in wax lagu qabtaba aanay meesha oolin. Dee ma dhacaystaas. Haddii xeerka aanu noo soo bixin, waxaa lagu qabanayaa xeerka maxkamadaha yaalla.
Ee dembiga ah baa lagu qabanaya, dembiil ahaan baa loo qabanaya. Qofka aad cayday ama aad flagaadaysay ama aad cirdigiisa wax ka sheegtay ama aad war aadan hubin ka sheegtay, xaq buu leeyahay inuu ka ashkatoodo maxkamadda, xaq buu leeyahay in lagu soo qabto. Xeerka lagu tixraacaya xeerka saxaafadda maaha. Marka si dowladdu saynu u kala badbaadno wariye ahaan iyo dowlad ahaan iyo shicib ahaan, ma ka shaqaynaa in xeerkii warbaahintu ka soo baxo golaha wakiilada? Waa diyaar weeye, oo ay wariyayaashu xeerka hadhowto difaacaya. Wariyaha khaladka gala, qodobkaasaad jebisay, xabsiyo badan kuma yaalla, xabsiyo ganaax baa ku yaalla, waxaa ku yaalla 100 wax baa ku yaalla. Marka adeerayaalow, wariyayaalow, dantiinnii baydaan garanaynin. Xeerka saxaafadda aynu ka soo saarno golaha wakiilada oo aynu ha noqdo xeerka idin xukumaya. Biqi maysaan, meel la qaban maysaan, xeerkaas wuu idin garsooraya maanta. Adoo wariyaha xaqaaga ayaa si cad bay ugu taallaa maanta. Xeerkaas wuu idin badbaadinayaa. Xeerkaa u ololeeya inuu golaha ka soo baxo. Xeerku waa diyaar, waa diyaar, laakiin idinka ayaa hortaagan, wariyaal ahaan idinka hortaagan oo kuwii idinka horreeya hortaagnaa. Taas waa ayaan daro in wariye Somaliland ah oo waddanka inagu ugu dimuqraadsan baynu joognaaye uu la cararo oo ka boqo in la xidho, waa qalad, qalad weeye. Laakiin ta lagaga badbaadaya, adeer, waxa weeye ta lagaga badbaadayaa xeerkii garanti garayn lahaa oo ninka wariyihii odhanaya mataqaana ama looyarku, xeerkii saxaafadda qodobkaasaad jebiseen, inanka lama xidhi karo maogtahay. Mar haddii xeerkaas ku yaallo, ummada xildhibaan hadday tahay iyo hadday tahay siyaasi iyo hadday tahay xisbi, wax loogu dacwoon karo ayaa meesha yaalla maogta. Markaa si inamadaas carari aadna sheegaysaana aanay u cararin, xeerka saxaafadda lagu taageera inaanu soo saarno, lagu taageera.